Bandhiggan oo ay soo qabanqaabiyeen iskaashatada farshaxanka iyo warshadaha yaryar gobolka Banaadir ee Ilays ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay hal-abuurayaal da'yar ah, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha iskaashatada farshaxanka iyo warshadaha yaryar gobolka Banaadir ee Ilays, Faadumo Sheekh Cali, ayaa inoogu warantay ujeedada ay usoo qabanqaabiyeen bandhiggan.
Ujeeddada aan usoo qabanqaabina waxa waaye, waxaan isku dubaridnaa iskaashato la dhaho iskaashatada farshaxanka iyo warshadaha yaryar. Ujeedka aan kala hayna waxay aheeday inay gabdhaha dhallinyarada ah oo hal abuurka leh oo intay jaamacadaha ka soo baxeen shaqo toosa aan helin oo ayaga maskaxdooda business ka iqtiraacayo dhiirigelin loogu sameeyo, ayaga laftirkooda la isdhexgeliyo. Markii la isdhexgeliyo wax kala gataan. Hadda maanta oo kale bandhig meesha lagu sameeyey, qof kasta waxay haystay soo bandhigatay. Qofkan waxay baahideeda tahay meesha ka dhex hesho way ka gadatay, qofkan kale baahideeda meesha ka dhex hesho way ka gadatay. Isdhexgalkaas bulshada inay kala faa'iidaystaan saasaan u abaabulnay.
Iskaashatadan waxaa ku mideysan 200 oo ruux oo isugu jira rag iyo dumar. Ha yeeshee waxaa bandhigan kasoo qayb galay 50 hablood oo hibada hal abuur madasha la yimid. Mid ka mid ah waa Saare Xuseen Xasan.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada hal abuurka ganacsiga kusoo bandhigay bandhiga farshaxanka iyo warshadaha yaryar ee iskaashatada Ilays ee maanta ku qabanaysa xarunta gobolka Banaadir. Waxaan soo bandhigay saliidaha timaha. Saliidan waxay ka samaysan tahay dhirteena dabiiciga ah ee dalagga, sida waxaa ka mid ah basashii, toontii, xulbadii iyo qumbihii ay ka samaysan tahay. Waxayna ma lahan wax kiimikaal ah, kaliya waxay ka samaysan tahay waa organic oo yacni mostly wadankeena waxaa la keenaa saliidaha oo kiimikaalka ah. Marka si aan u yareyno waxyaabaha kiimikaalka ah, waxaan doorbidnay in dalaggeena beeraha waxa ka soo baxo inaan u bedelno cosmetics. Sidoo kale waxaa sameynaa serumyada timaha oo ka saacidayo timaha, aad ugu fiican tinta inay timaha daadanayo, timaha yacni aan bixinin oo faa'iido leeyahay. Asna wuxuu ku sameeysan yahay dalagga beeraha. Sidoo kale waxaan kusoo bandhigay unsiyada guryaha lagu carfiyo oo aad u caraf badan ayagana.
Sahre ayaa ka mid ah dhalinyarada wax ku bartay gudaha dalka, kuwaas oo abuurtay shaqooyin. Aragtidan ayaa ku dhalatay markii ay idleysay jaamacadda, markaas oo aysan u suuragelin inay fursad shaqo ku hesho takhasuska ay baratay.
Markaa jaamacadda aan dhameeyey, qof kasta oo dhalinyaro wax soo bartay wuxuu u baahan yahay markuu wax soo barto inuu shaqo helo. Marka waddankeena shaqada helitaankeeda aad u adag tahay. Marka shaqooyin badan aa raadiyey, xoogaa ciriiri aan ka dareemay, businesskana aad u jeclaa inaan ku biiro. Waxaan go'aansaday inaan business kusoo biiro. Waxaan yacni inaan kusoo biiro businesska aan hamiyey November 2020, laakiin wuxuu ii hirgalay inaan bilaabo January 1st 2021. Horta marka ugu horeysa waxaa ka bilaabay saliid keliya, inaan saliid keliya sameeyo oo saliidaha kow guriga ku isticmaalayay. Thenna waxaa yacni saliidaha ana isticmaalaya waxaa u bedelay business. Kadib waxaan ku daray unsi, sidoo kale kareem qadareen ay dhahaan oo jirka oo ku carfiya aan ku daray. Sidoo kale hadda waxaa ku daray serum timaha oo aad badi. Mar walbo waxaan jeclaa inaan sii horumariyo businesskayga.
Helidda fursad shaqo oo xadidan awgeed, tiro da'yar ah ayaa maskaxshiil ay sameeyeen kaga kaaftoomeen inay shaqaalo noqdaan, waxayna shaqooyin u abuureen in kale. Midda ugu weyn ee kaalin kaga qaadan karta kobaca ganacsiyadooda waa inay helaan dhiirigelin kaga timaada bulshada.